Shirkan oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa xaaladii ka taagnayd gobolka Sanaaga, waxaana lagu falanqeeyey qiimaha ay nabadgelyadu ay dalka iyo dadkaba u leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mar kale shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in si nabadgelyo ah loo soo afjari doono shaqaqadii ka taagnayd gobolka Sanaaga.
Way dhammaan doontaa, siaan horeba u sheegay, haddii Alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goynin. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro, waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino wixii na idhaahna dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaaban ay maraysaa, meel dhow iyaduna insha Allahu way noo dhammaan doontaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in nabadgelyadu ay muhiim tahay.
Waxa weeyaan maanta arrinta nabadgelyadu Somaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysaniba ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland inay ka go-an tahay inay nabaddooda ilaashadaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku caanamaashay nabadgelyo.
Maalmaha khayr qaba Ilaahay ku dhaartay 10-ka cisho ee soo socda, insha Allahu tacaala, inay arrintaa caarana iyo gurigiisa naga dhammaan doontaan. Arrintaasna maanta dhacdada saaka dhacday waa under control. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad, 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 nabad leeyihiin. Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaataa weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolkii u horreeyey Somaliland nabadda qaatay 1992gii afarta beelood ku heshiiyeen. Waa gobolka ugu taajirsan Somaliland, khayraadku yaallo.
Axmed Saki Daahir Xasan, wararka qasriga madaxtooyada, warbaahinta qaranka.